Walow Xadaar xagga hadalkayga ka fiican yahay, laakiinse annagoo agshamadaanu isticmaalan laga yaabay taasoo kale.
Waa kan.
Anigaa ku dhex jirta.
Waa anigaa ku dhex jira. Hadduu Rabbi xukumaya, darawal aad u xariifana meehi horta. Imika waa lays yara kaxayn doonaa intan caasimadda dhexdeeda. Markaa wixii intaa ka dambeeya.
Waagaag daawadayaal, waxaa abaalmarintan la siiyey oo ku guulaystay inankan hadda gaadhiga ku jira. Isla gaadhigii ay Gob Store bixisay ayaanu gudaha ugu jirnaa. Isagaan doonaya inaan soo dhoweeyo. Waa soo dhow.
Walal, waan dhowahay. MMTV aad baa mahadsantihiin. Kolley marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaa mahadle shirkadda dadkeeda la dareenka ay ku soo celinaysaa hadiyadaha sida gaadhiga, moobilada iyo waxyaabo kaloo badan. Aad iyo aad bay kolley u mahadsan yihiin.
Gaadhigii furihiisi?
Gaadhiga furihiisa waan haystaa, waa kan.
Anigaa ku dhex jirta.
Waa anigaa ku dhex jira. Hadduu Rabbi xukumaya, darawal aad u xariifana meehi horta. Imika waa lays yara kaxayn doonaa intan caasimadda dhexdeeda. Markaa wixii intaa ka dambeeya, insha Allahu tacaala, dee xaggiinana waxa weye inay ii soo ducaysaanuun. Dadka kalena insha Allah way guulaysan doonaan, baabuur kalena way taallaa. Waxaan leeyahay saa uga mid noqotaan, ka qayb qaata oo wax ka iibsada. Intan ka iibsadaan ku helay baabuurka waa suudhkan, suudhkaa idiin muuqda.
Suuriyaad ka iibsatay?
Haa, suudhkan baan ka iibsaday macalshaarka.
Markaas maad lahayn gaadhiga waad helaysaa?
Ismaan lahayn gaadhiga waad helaysaa. Saakaa layla soo hadlun 11-kii oo dhudhow. Haa, ayuun baa laygu yidhi gaari baad ku guulaysata caynkaa, shirkadda kula soo hadli doonta. Markaasaan xaqiiqsaday.
Ilaahay baa dee kula garab geli.
Ilaahay baa waxa weeyaan.
Kasii kaxayn doonta.
Insha Allah kolley waan iskala sii aad baa mahad.
Dabadhuub u taqaanaan qolyihiina baraha bulshada iyo TikTok. Sakariya, soo dhow.
Aad baan u dhowahay, anoon hoostana kaa soo gelin. Aad baan mahadsan tahay. Gob Store Brand waxay bixinaysaa gawaadhi aad u tiro badan, sidoo kale moobilo, sidoo kale lacag. Dee waxa weye sanadka lagama sheekayn karo. Gaadhigii koowaad waxaa ku guulaystay inanka halkaa taagan caawa, waxa weye la shaaciyey. Dee aad baan ugu hambalyaynayaa, aadna waan u soo dhaweynaya. Gob Store waxaan leeyahay ka adeegta, ogaada. Aniga Xadaari $50 baanu ku wada ridanay. Hadhow tole 50-kaa dollar hadduu gaadh noo dhalo, noo kala goob odhanaya, laakiinse waxa weeye hal ninkaa halana kala saaro.
Waayi Sakariye, inta badan waxaad baraha bulshada waxaad sishaan riwaayadaha goobaha, waad xaysiisaan, waxaad ku xaysiisaan hadallo gooniidina oo baadisoocidina. Hadallada adiga goonida ku ah, inta badan adigoo odaynimo matalaya oo laba qoflood gacmaha ayaa lagu arkaa. Ba hadallada aad isticmaashaa doonaya inaad kusoo yar dhawaato yar.
Walow Xadaar xagga hadalkayga ka fiican yahay, laakiinse annagoo agshamadaanu isticmaalan laga yaabay taasoo kale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.